Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa waxa uu la kulmay wakiilka Midowga Afrika iyo taliyaha howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, isagoo kala hadlay in la dedejiyo kabixitaanka ciidamada AMISOM ee garoonka Stadium Muqdisho. Wariyaha iyaga arrimaha gobolka Nuur Saciid Tahliil ayaa sii ambaqaadaya.
Aqalka dowladda hoose Xamar ayuu ka dhacay kulankan uu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabid Cabdi Maxamed kula qaatay wafdi uu hogaaminayo wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira. Waxaana wafdigaasi ka mid ahaa taliyaha howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, Jenaraal Subagle. Kulankan ayaa inta uu socday waxaa looga hadlay dardargelinta howlgallada lagu sugayo amniga caasimadda, xoojinta wadashaqeynta ka dhexeysa ciidamada amniga qaranka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa waxyaabihii kulankaasi looga hadlay sidii madaxda AMISOM ay u dadejin lahaayeen ka bixidda garoonka weyn ee Stadium Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabid Cabdi Maxamed ayaa kulan kadib waxa uu la hadlay warbaahinta qaranka.
Waxyaabaha ugu muhiimsanaa aan ka wada hadalna waxay ahayd arrimaha security-ga ama xasilinta caasimadda, oo AMISOM runtii qeyb weyn mararka qaarkood nagala qaadato oo aan iskaashi ka wada sameyno, maadaama amniga magaalada Muqdisho uu aada u soo hagaagayay, si aan isaga sii kaashan lahayn, isaga sidoo kale u dardargelin lahayn. Waxaa sidoo kale xusid badan oo aan maanta aada uga hadalna ayadana aan arrinkii ku aadanaa aan mararka qaarkood shilal ka dhaca magaalada Muqdisho oo runtii aan shacabka gaara, inaan qorshe ka wada sameynay, oo aan maadaama annaga aan nahay codkii shacabka oo codkii dadka muqdishaawiyiinta ah, ayadana waa ka wada hadalnay, annagoo is-afgarad wanaagsan ka sameynay, aan qorshena ku heshiinay, oo Ilahay idinkiisna dee mas-uuliyad iyo la xisaabtan cada ee markasta imaan doonto. Waana uga mahad celinaynaa sida wanaagsan oo arrintaasna aan maanta uga wada hadalnay, ayagana uga jawaabeen. Waxaa sidoo kale ayadana maanta aan ka wada hadalnay arrintii aadka loo wada sugaya ee ah soo wareejinta garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho, oo aan mar kale ku celinay codkeena haddii aan nahay gobolka Banaadir. Ka duq magaalo ahaan ahamiyad weyn ayay noo leedahay isboortiga, maadaama uu ka mid yahay nabadda iyo isdhexgalka bulshada.
Duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabid ayaa sidoo kale sheegay in la sameeyey guddi isku dhaf ah oo ka socda gobolka Banaadir iyo AMISOM si loo dedejiyo in ciidamada AMISOM ay ka baxaan garoonka Stadium Muqdisho.
Waxaan ku heshiinay in guddi loo saaro ka socda dowladda hoose ama gobolka Banaadir guddi ka socda iyo AMISOM guddi ka socda, oo aan in la dedejiyo sida ugu dhaqsiyaha badan aan soo wareejinta ama in gacanta lagu soo celiyo. Annagoo uga mahad celina AMISOM runtii muddadii dheereed oo ay ilaaliyeen garoonka oo ayna runtii gacan wanaagsan ku hayeen si uusan u baabi'in infrastructure-kii ama dhismihii ee garoonka. Ayaduna waa ku heshiinay oo guddiga isla berri ayuu xaggeena ka howlgeli doonaa. Kadibna Ilaahay idinkiis dhowaan ayaa gacanteena kusoo laaban doona, annagoo markaas aan kadibna ka howlgeli doono, kaashanayna wasaaradda isboortiga iyo dhalinyarada, dib u dhiska iyo dayactirka garoonkaas Muqdisho, oo qorshaheenuna uu yahay in dhowaan garoonka Muqdisho uu kusoo laabto aan isagoo shaqaynayo, ummaddana ka faa'iidaysanayso. Marka intaa ayaan maanta ka hadalnay. Aan runtii awal marka hore qorshaa soo socday waa horta runtii barnaamij oo saddex geesood ah. Aan qeybna wuxuu ahaa arrinta gobolka Banaadir ama dowladda hoose ee Xamar, iyo sidoo kale aan booliiska, aan ciidamada booliiska oo ayagana runtii aan xilwareejinta qayb ka noqonaya hadhowti, iyo aan ciidamada AMISOM oo hadda ayaga meesha ku sugan. Waxaan ku heshiinay guddiga saddex geesood sida ugu dhaqsaha inay howlgalaan, laakiin waxaan dadka ugu bishaareynaya waa dhowaan, ma daahi doono. Guddigaas ayaa ku dhawaaqi doona taariikhda laga baxaayo, ummaddana si ay ogaadaan. Marka guddi ayaa loo xilsaaraa, guddigaas aan ku dhawaaqi doono.
Nuur Saciid Taaliid, Raada iyo TV Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.